Munaasabadani ballaadhan oo ka qabsantay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ay ahayd munaasabad casho sharaf lagu sameynayay musharaxa jigada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kaleeto wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Burco. Munaasabadani ballaadhan ee casho sharafta ayaa waxaa sameeyey xubno ka tirsan odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka kala duwan ee gobolkani Togdheer. Munaasabadaasoo gorintab waxaa hadalla ka soo jeeday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi.
Run ahaantii waxay maanta noo tahay, haddaannu nahay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, markaan qiimeeyo ama qiyaaso hawshii maanta aynu qabannay, yacnaa hawl muddo dheer oo aad u dheer lagu qaban lahaa ayaynu maanta soo koobnay, waayo waxaynu u ka horgoynay oo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, iyagoon u kala hadhin dhallinyaro, haween iyo ragba, waxay u ka horgooyeenoo maanta idin tuseen cududda gobolka Togdheer uu ku leeyahay xisbiga Waddani. Waxaa cararay oo fadhiga ka kacay oo muuqoodii aan la arkaynin Kulmiye iyo kuwii la nooc ahaa ee gobolkan toora toorayn jiray.
Waan soo dhowaynayaa qoladan wafdigee badan ee Hargeysa iyo dhinaca galbeed ka timi, waan soo dhowaynayaa. Waxaan ku hadlayaa anigoo xusbiga ka mid ah oo ah xusbiga Waddani ka xubin ka ah oo kolleyba golayaashiisa ku jira. Isla markaa waxaan ku hadlayaa guri la yidhaahdo guriga Subeer Awal ee xusbiga Waddani. Haddii aan in yar ka bixiyo, tafsiir ka bixiyo, gurigaasu muxuu yahay? Waa uun xidhiidhinta shicibka iyo xisbiga.
Xaqiiqadii way muuqata, bari iyo galbeed maanta wax xusbi aan qabiil ku faanayn oo innagaa wax isku aha aan ku faanayn oo Somaliland barnaamijkiisa siyaasadeed ay ku qanacday, xusbigaa Waddani baa jira. Waa xusbi aan ku odhanayn qabiiligu raac, waa xisbi aan ku odhanayn waxbaynu isku nahay, waa xusbi aan ku odhanayn abaal kuu sheeganayn, laakiin waa xusbi kuu soo bandhigayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda bulshada inuu ka turjumo.
Qumanow ehelkaygiiow, qorshaha Somaliland jasadkaa qudha baynu nahay, laxamkaysu wada qandhada, sidii nebigeennu qeexay, saxiixayn lagu qarridhay, islaamkaba loo qadaray, halkaa qudha baynu nahay. Jeegaantuna qiima ma leh, qabyaan anigu u aqaan. Giraan qaran baynu nahay, giraan qaran baynu nahay, giraan qaran baynu nahay, qof iyo naf qudhaynu nahay.
Geeso kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen siyaasi Abiib Timacad iyo sidoo kaleeto Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanan filayaa ama muuqata, waxaan maqli jiray hebel dhaartuunbaa u harsan iyo xisbi Kulmiyo yidhaa dhaartuunbaa noo harsan. Alleele Waddani bay dhaartii u harsan tahay maanta. Maanta magaaladii Hargeysa dadka qaar baa waxay lahaayeen war maxajkiiba. Guul bay inoo tahay runtii, sharaf badan oo qiimo badan, guul bay inoo tahay, waanan guulaysanaynaa oo way muuqataa, waana inoo oraysaa. Waxaa uun inala gudboon inaynu xajisanno oo aynu adkaysanno.
Waxaan aad uga mahad celinayaa soo dhowayntii maanta wafdiga uu murashaxa madaxweynuhu hoggaaminayey. Haddaan reer Togdheertiinaydaan u kala hadhin ayaa noo ah farxad, annaga oon ahayn wafdiga odayaashii la socotay ee ka yimid Hargeysa. Xusbigani wuxuu sugayaa, haddii aan la yidhaahdo waynu guulaysanaynaa, waa la hubaa Ilaahay idinkii, caddaaladda, sinaanta, wax wada yeelashada.
Waxaannu u soo gurmannay, waxaannu u iskugu tagnay, waxaannu u gaashaanbuuraysannay inaannu qabyaaladda la dagaalanno oo aannu Somaliland oo mida oo bariya galbeed iyo dhexdaba ah aannu dhexda iyo gacmaha isqabsanno. Sidaasay Somaliland ku badbaadaysaa, sidaasay Somaliland aqoonsi ku helaysaa, sidaasaynu qayrkay ku dhaafaynaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, musharaxa jigada madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kaleeto musharaxa jigada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Odayaashii nagu maamuusay aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad reer Togdheer soo dhowayntii qiimaha badnayd ee indhadaraandarka ahayd ee maanta waa ku mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala.
Waxaan marka hore u mahadnaqanaa dadki intii soo abaabushay casho sharaftani. Waxaan u mahadnaqanaa maamulka xisbiga ee gobolka oo ku howlanaa maalmahanba imaatinka iyaga sidii lanoo soo dhoweyn lahaa. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa Oo si aan la koobi karin oo kaliya iyaan ugu mahadnaqannaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, soo dhowayntii ay maanta noo sameeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Tilmaam bay ahayd ay tilmaamayaan meesha danta ummaddu ku jirto.
Soo dhowayntii laga yaabay dee suuriyana waa noogu darteena, waa mahadsantiin horta. Waan u mahadnaqayaa runtii odayaasha isxilqaamay ee cashadan ballaadhan ama martisoorkan ballaadhan wafdigii ballaadhnaa u sameeyey. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo martigelinta.